Waxaan ku sugnayn magaaladan Gaalkacyo annagoo wafdi heer wasiire ah oo ka kala socnay dowladaha Galmudug iyo Puntland. Waxaana halkan looga arrinsanayay sidii nabad waarta loo kala dhex dhigi lahaa beelo walaalo ah oo weliba deegaan wadaag ah oo wada dega galbeedka gobolkan Mudug. Waxaana ugu dambeyntii wufuuddaasi labada dhinac ka kala socotay iyo cuqaasha iyo waxgaradka ugu dambeyntii laysla gartay dhowr qodob oo aan u aragnay inay xal u noqon karaan colaadan soo noqnoqotay ee u dhexaysay beelahan walaalaha ah. Qodobada ugu muhiimsan waxaan isla garanay si arrintan xal waara looga gaaro in iyadoo la fulinayo go'aamadii laga gaaray wejigii hore ee gogasha nabadeynta beelaha walaalaha ee deegaankan wadadega, waxaa la go'aamiyey in muddo 7 cisho gudahood ah lagu qabto guddi ka garnaqa khilaafaadka labada beelood oo muddo soo jiitamayey, kuwaas oo aan u aragnay inay arrintan dhexdhexaad ka noqon karaan. Waxaana xibnahaasi aan isla garanay inay noqdaan kuwo ka madax bannaan labada beelood. Qodobada kale oo aan isla xusnay waxaa ka mid a in xal laga gaaro dhacdooyinka ugu dambeeyey ee heshiiskii wejigii hore ee gobasha nabadeynta beelahan, in iyadoo arrintaasi la iska kaashanayo in labada dhinac ay si hoose u wada eegaan oo dhacdooyinkaasi ayagana xal waara laga gaaro. Mar walba walaalow, sidii aan horeyba kugu sheegay, labadan beelood ee deegaankan ku dagaalamay muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay ku kala abtirsadeen ama ay ka kala tirsan yihiin dowladaha Galmudug iyo Puntland. Waxaana labada maamul ay arrintaasi geliyeen waqti iyo juhdi aad u fara badan. Dhowr bilood ka hor waxaa magaaladan Gaalkacyo yimid madaxweyneyaasha labada maamul Galmudug iyo Puntland, Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana iyadoo dhinacyada kala gedisanay arrintaani ay qusayso la kaashanayo laga gaaray xabad joojin iyo in colaada la dhameeyo, iyadoo sidoo kaletana deegaankan la keenay ciidamo isku dhaf ah oo markaasi labada beelood la kala dhex dhigay. Hase ahaatee muddo kadib colaadii dib ayay usoo laabatay, waxaana labada dowladood mar kale ay dib usoo magacaabeen wafuud kala dhex gala beelahan oo ka qayb qaata sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaana maanta ugu dambeyntii aan isla garanay qodobadaas aan hadda kuu sheegay. Arrintaasi meesha kama marna, laakiin waxaan isla garanay in marka hore laba huraan ay tahay arrinta in si hoose loo farageliyo, khilaafaadka labada beelood ka dhexeeyana laysla soo qaado oo gogol xaar laga sameeyo, layskuna keeno cuqaasha, waxgaradka iyo weliba dhinacyada ay arrintaani qusayso. Sidoo kale waxaan isla garanay in arrintan colaadda beelahaani oo ahayd mid muddo soo lalaabanaysay oo dhinaca daaqsinka weliba ka imaanaysay, in aysan lama huraan tahay in cid labada dhinacba ka madax bannaan la helo. Sidaa darteed ayaan waxaan isla garanay in la magacaabo xubno ka madax bannaan labada beelood oo isugu jira cuqaal iyo weliba culamo awdiin. Arrintaas ayaana hadda socota, waxaan rajaynayaa in xal waala laga gaaro. Colaadaha iyo dirirta u dhaxaysa beelaha inta badan wada dega ee goboladan ay ka taliyaan dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo weliba guud ahaan Soomaaliya waa mid soo noqotay sida aad sheegtayba, mana ahan wax Galmudug ama Puntland keliya ku kooban. Hase ahaatee labada dowladood waxaa mar walbaaba annaga dhexdeena naga go-an in aan doorka dawliga ah meesha laga saarin, gaar ahaana Galmudug. Annaga waxaa noo qorshaysan inta aan ka talino in deegaanadan nabad lagu noolaado oo beelaha walaalaha ah ee wada dega ay si nabada ku wada noolaadaan, xoolahooduna ay si nabada ku wada daaqaan. Ma jirto meel xal waara looga gaaray colaad qabaa'il, hase ahaatee inta badan dadaalka dawliga ahi waxaan isku daynaa inta badan is noqdo mid aan meesha ka maqnayn oo doorka dawliga uu yahay mid muuqda.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado.
Kaarka kugu habboon.